Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaal xoogan qarka u saaran, iyadoo gebi ahaanba ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay hanjabaado culus hawada soo mariyeen. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo ay ururka ONLF ay si weyn uga xanaaqeen oo ahaa soo dhoweyntii iyo gebi ahaanba barnaamijkii uu dhowaan sheegay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Uu sheegay ONLFta ugu awooda badan inay ku sugan tahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, marnana aan la aqbali doonin xogo ka hadlaya dalka dibaddiisa, waa sida uu sheegay, isagoo sidoo kale hoosta kasii raaciyey kuwa wax tabanaya haddayna imanayn magaalada Jigjiga iyo Addis Ababa inayna cidina dalka dibaddiisa ugu tegaynin, ONLFta aan la hadlaynana ay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida nagula sugan tahay. Xogaga Faano ee Axmaarada ayaa si weyn iskugu diyaarinaya gebi ahaanba sidii ay dagaalka Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya ama gebi ahaanba diyaargarowga ciidan ee soconaya ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, iyadoo xogaga Faana ay isku dayayaan inay dagaalka hadda ay gebi ahaanba Itoobiya ay ku furaan mawjado hor leh. Dagaallo culus ayayna ka bilaabeen bartamaha deegaanka Axmaarada oo dhulka buuraleyda. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli kulamo xasaasiya ku jira oo ay uga tashanayaan xaaladan cakiran ee soo wajahday dalka Itoobiya iyo siyaasadda qasan ee ka dhex taagan Addis Ababa iyo qorshaha dagaal ee halkaasi soconaya. Xaaladda dalka Itoobiya ayay saadaashiisu wanaagsaneyn, lagana baqayo gebi ahaanba dagaalkani inuu salfado jiritaankii dalka Itoobiya, iyadoo shacabka Itoobiya ay arrintani ay u arkaan mid khatarteeda wadata, ama gebi ahaanba la dhihi karo qoomiyadda Oromadu waxay ku suntanaan kartaa gebi ahaanba burburka dalka Itoobiya, maadaama Oromadu ay door biday oo keliya waxaan dagaal haynaan wax lagu xallinin, badda casna ay xoog ku tagaan. Inkastoo qalin ay horey ay ugu raadinayeen, waxaad moodaa gebi ahaanba inuu qalinkii uu kasoo afjarmay dhanka iyo dowladaha kaleeta ama Itoobiya ay qalinkii quus ka gaadhay. Dowladda keliya ee hadda la tijaabinayana tahay Eritrea. Hase yeeshee dhanka Soomaaliya ayay Itoobiya weli rajo weyn ka qabtaa inay dekad ka mid ah heli karto, inkastoo dalka Soomaaliya siyaasadiisu ayna ahayn midaan midaysnayn, dalkuna uu federaal yahay, maamul goboleed kastana uu gaar u xidhan yahay, dowladda Soomaaliyana ayna awood u lahayn maamul goboleed dekad uu leeyahay inay Itoobiya intay ku wareejiso ay Itoobiya ay sidaasi kula macaamisho, haddana uu dalku dib u dhis weyn ku jiro. Meesha keliya ah Eritrea hadda ay Itoobiya ay qorshaysatay ayaa ah dekada Casab oy ku doodayaan Itoobiyaanku, aandhaho waa xoogaga Abiy Axmed ku hareeraysan iyo kooxda go'aansatay inay dagaal la galo, inay dekada Casab dib loo soo celin karo, Eritreyaankana gebi ahaanba mawjado dagaal ama malaayiin lagu furo. Itoobiya ayaa sidoo kale ku faantay inay 1 milyan oo ciidan ah ka badan ay hadda diyaariyeen oo gebi ahaanba guul iyo guuldarro meeshay jaanta guul iyo guuldarro mid un soo hoy doona, welibana Itoobiya ay dabka ku shubi rabto. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Cabdiraxmaan Cir ayaa kulamo xasaasi ah wada oo gebi ahaanba Somaliland dib loogu mideynayo, sida uu sheegay. Sarkaal sare ayaa sheegay inay si qabow ay ula hadli doonaan buu yidhi shacabka wax tabanaya. Shacabka wax tabanaya muna farta ku fiiqan meesha ay tahay, laakiin dadku waxay leeyihiin dadka lala hadlayo waa SSC Khaatumo oo waa hore ka goday Somaliland, xuduud ciidana dhisatay, xuduudaheedana xidhatay, dagaal la diyaar u ah saacad kasta. Somaliland ayuuna Cabdiraxmaan Ciro loo dhaariyey isagoo ku dhaaranaya inuu soo celin doono gebi ahaanba deegaanada baqan xadka Somaliland ay isu aqoonsan tahay inuu Ingiriiskii siiyeyna ay tegi doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Kulamo ayuuna yeelanayaa iyadoo Somaliland ay sida Itoobiya noqon doonto oo ahaa qalin baan ku weynay, xoog baanu kusoo celinaynaa xuduudahanay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya weli dagaalla xoogan ayaa ka soconaya u dhexeeya militariga dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba xoogaga IS. Dagaalkan ayaana ka soconaya Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaa dagaal lagu riqmay oo ka soconaya, welina ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn sheeganaya. Xoogagan ayaa iyaguna dagaalla xoogan oo wada ku dhufo ka dhaqaaqa oo weerar rogaal celisa, inkasta way saaxiibada Soomaaliya ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan xoogagan deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo xoogagan uu jab culus gurooda soo gaadhay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay la beegsadeen ciidamada cirka ee saaxiibada Soomaaliya, waa sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaana sheegay inay dowladaha wax duqeynaya ay Itoobiya ka mid tahay, Itoobiyana ay u gmadeen maalmahan dagaalada socda inay qayb ka qaadato duqeymo weeraan 4 jeer hana Itoobiya ay gudaha ka fulisay dalka Soomaaliya. Waa saacadii lasoo dhaafay oo aandhaho maalmihii lasoo dhaafay oo Etoobiya halkaasi duqeymo xoogan ka waday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu gudagalno barnaamijkeeni oo faahfaahsan, dowlad deegaanka Soomaalida xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran ayaa ka taagan, oo ah khilaafka u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida, ood moodid inay iska arkeen biyo hoostooda iska arkeen. Ururka ONLF qayladhaantan hadda mid bilaabatay maha, waayadii ugu dambeysay ay way wadeen, laakiin waxaad moodaa ururka ONLF inay wax badan ay xeerinayeen, hase yeeshee hadda ay kharaarkii dhabtaha iyo waxa ay dareemayaan inayna waxba hadda ayna reebanin baad moodaa, inay waxba ayna qarsanin oy banaanka ay la yimaadeen, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu dabeecadihii lagu yaqaanay un dee maamulka deegaanka Soomaalidu sidiisaba dabeecad waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida uu mar kasta uu lahaan jira, ilaa waqtiga Cabdi Iley ilaa ka hor uu lahaan jiraa jira, oo madaxweyne kasta oo soo mara dowlad deegaanka Soomaalida uu is eray u isticmaala baa jira, oo ah haddii ururka lala hadlayo cidda keliya la shir aan anu ka maqnahay ma suurtagelayso. Ururka ONLF waxay ku andacoonayaan ama ay dacwii ashtaka ka yihiin dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin haddaan dowladda Etoobiya wada hadli lahayn, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa meel laga maray jirin, ayadabaa isbaara dhiganaysa. Maxay tahay sababta ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay isbaarada u dhiganayso inay ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya wada hadlaan? Laba midun waa in ay dowladda deeganka Soomaalidu ka baqayso in ururkan ONLF ay ku doodayaan dowladda Etoobiya inay xukunka kusoo wareejiso. Muxuu yahay xukunka lagu soo wareejinaya? Waa xukunka dowladda deeganka Soomaalida oo ah dowladda inay maamulaan. Dee dowladda deegaanka Soomaaliduna ma ogola, rag baa meesha jooga kursigan haysta oon baryo ku imanin, raggaasi ma ogola ONLF kursiga inay ku wareejiyaan. Marka raggaasi waxay rabaan ONLF inay xisbi ahaato, siyaasad ahaato, oo dadka ay de siday oola kulmi jirto, laakiin kursigan ayna soo hadal qaadin. Sababto tahay nin kursiga haddaad soo hadal qaadid, dee ninkaas kula coloobi, hadduu inuu ku dilana waa suurtagal. Hadda marka ONLF hadday Etoobiya inay la hadasho damacdo, waa dagaal. Dowladda deeganka Soomaalida dagaal bay qaadaysaa oo ONLF ku qaadaysaa. Waxayna ugu qaadaysaa maxaad kursigan ugu damacdeen? Dowladdii federaalku inay la hadasho ururku dowladda deegaanka Soomaalidu, dowladda federaalka isku siideen waxay leeyahay barnaamijkan annaga hanaloo daay, waqtigan hanaloo siiyo. Sidan Cabdi Iley dhihi jiray. Cabdi Iley Malisana wuxuu ku dhihi jiray ani iidaa, anaa soo afjari, dib looma arkay, aniga Liyu Booliskii noo daa, waqtigaysi waqtigaysi. Intaasoo jeer bay Cabdi Iley isku dhaceen Meles Zenawi oo iskugu dhaceen, haddaan soo afjari isug iyo waxba ma soo afjaraysa nimankan waan iskala hadalno, khasaare badan bay noo geysteen, ciidanka naga baabiyeen, dagaalkooda waa uu sii socdaa, ciidankoodana wuu sii kordhaya, iyo anaa soo afjari. Cagjar maanta wuxuu leeyahay, Cagjar wuxuu leeyahay anaa soo afjari ONLF. Muuqaallo wuxuu baahinayaa dad badan inta laysu keena laleeyahay waa ONLF. ONLF ta maqan maxay tahay? ONLF badankeeda waa ka afar qof baa dibadda jirta. Cagjar baa sidaa ku andacoonaya, dowladda Itoobiyana xafiisyada la taagan oo dhahaya nimankan yaa lala hadlin, intii badneed gacantan waa ku hadlaya hebel waa ka xubinkaas waa jira, xubinkaas xilkaas waa jiray, inta hadlaysana gadaal baan ka keeni. Marka dowladda deeganka Soomaalida waxay leeyihiin haddii la wada hadlayo innagaa wada hadlayna, Etoobiya lalama hadlayo, annagaa dowladdiina inuu dhur mucaaradi si mucaaradnimo ku howlgala. Ururka ONLFna waxaad moodaa inay leeyihiin annagu heshiis maana gasheen haddaan xukunka nalagu wareejinin, inkastoo dowladda deeganka Soomaalida ay sheegtay heshiis la galay oo ONLF kursi loogu wareejinay total inuuna meesha ka jirin. Inkastoo in ONLF kursi lagu wareejinay sheegin, haddana ONLF kursi siyaasadeed baa haya, sida xogta rasmiga ah ee laga helay waaye. ONLF waxay doonaysaa shacabka iyadu inay matasho, shacabka inay xaqiisa u raadiso. Haddii Etoobiya kamid ahaan la noqonayana inay xuquuq dhab ah ay yeeshaan, haddii aan Etoobiya kamid la noqonayninna inay dadka afti laga qaado, Etoobiya ma lala noolaanayo mise loo garo, shacabka afti laga qaado ayay doonaysaa. Marka dowladdeeganka Soomaalidu khatar weyn ayuu wajahayaa, saacad kasta ayuuna dagaal dhici karaa u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya oo dee qudhigeedu ee garab ka helaysa shacabka deegaanka Soomaalida. Xaalad khatar ah ayaana halkaasi ay ka taagan daawadayaal. Faano oo ahaa maleeshiyaadka Axmaarada ayaa bilaabay olole ka dhanaha dowladda Abiy Axmed oo Eritrea garab ku siinayaan ama ay ku bumbuurinayaan waktigii waa dhammaaday, soo baxa shacab yahow, oo dee ahaa in Abiy Axmed iyo waktigiisa u dhammaaday, gebi ahaana dowladdani ay meesha ay ka baxayso. Tigray shirar xasaasi ayay ku jiraan, maxay ka tashanayaan dagaalkan ka horeeya dabeelaha sida ay ka yeelayaan? Xogtu waxay leedahay nimanka la dhaho Tigrayga iyo Amxaarada iyo Eritriyaanka dhammaan hoosta ayay iska ogyihiin. Abiy Axmed barnaamijkan waa loo soo abaabulay, dowlada hore, dowlado waaweyn ayaa barnaamijka kasoo shaqeeyey oo u sheegay Abiy Axmed in dagaalka ay ku garab taageen, Itoobiyana bad la-aan ay noolaan karin, Itoobiyana cid wax siinaysa aan jirin haddayna bad imanin. BRICS baa kamid ah oo shaqooladan qayb ka ah. Marka waxaa laleeyahay Abiy Axmed dagaalka galana kula joogay, dagaalka Abiy maalinku galana waa maalinka loo yaabo, laakiin waxaa laleeyahay dagaalkani Geeska Afrika oo dhan ayuu saameyn ku yeelan doonaa, waana dagaalka ugu khatarta badan Maaragtay xaaladda waqtiga lagu jira maanta dadku ay aad ku hadlayaan. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobada dambe ayaa warkeena dambe ku faaqidi doona. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.